Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacna wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeena Media. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga ee ku saabsanaa kulamada maanta la ciyaaray. Waxaana ahaa kulankaasi ugu weynaa Liverpool oo la ciyaartay Toulouse. Liverpool ayaa 5 ku garaacday kooxda Toulouse, waxaana ahayd ciyaar aada iyo aada xamaasad leh, islamarkaana Liverpool ku muujinaysay awoodda ay leedahay. Daqiiqada 9aad ayuu Diogo Jota u bilaabay ciyaartay inuu goolka u furo kooxda Liverpool, halkaasna hogaanka ugu dhiibay, balse kooxda ayaa ka yeeleen Toulouse, waxaana soo baraajiyay daqiiqada 16aad, balse Liverpool ayaa mar kale kasoo laabatay, waxaana u dhaliyay Ortalo Izo ayaa u dhaliyay goolkii labaad, waxaana ahayd daqiiqada 30aad 34na haddii mar kale Darwin Núñez ayaa u dhaliyay. Halkaasina ciyaarta kaamka koowaad ama qaybta nasashada lagu kala aaday iyada oo 3-1 ah. Waxaa kasoo laabatay Liverpool qaybtii labaad iyada oo aada u xamaasad u heystay, islamarkaana waxay dhalisay laba gool daqiiqadii 65aad iyo sidoo kale Mohamed Salah oo dhaliyay daqiiqada ugu dambeeya ciyaarta. Sidaasina ay ku haysatay Liverpool dhibcihii oo kaamil ah saddexdii kulan ee ciyaartay, iyadoo wadato 9 dhibcood wadato fadhisa kaalinta koowaad ee majmuucada ay hogaaminayso. Roma ayaa iidan dhankeeda kale ee caawa soo badisay, waxayna kasoo badisay kooxda Slavia Praga ayay kasoo badisay, waxayna 0-2 igaga badisay daqiiqadihii kambiga koowaad la kala dhaliyay labadaas gool. Daqiiqada koowaadba waxaa u dhaliyay Pedro Porro ayaa u dhaliyay, halka Romelu Lukaku oo wacdare halkaasi ka dhigaya daqiiqada 17aad ka dhaliyay goolkii labaad, halkaasna hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Kambiga nasashada kalama aaday lagu soo laabtay iyada oo waxba liska dhalin, ciyaartan sidaas ku dhamaatay. Roman haatan iyadan calaamada saxda ay keentay, saddexdeeda dhibcin haysto, majmuucadaasna hogaaminayso. Leverkusen oo hogaaminaya Xabi Alonso ayaa iyadana soo garaacday kooxda Qarabag Qadam ayay soo garaacday, waxayna 5-1 ay kusoo garaacday kooxdaasi. Ayadana waxay wacdare weyn ay ka dhigta caawa. Daqiiqada afraad buu bilowday Leverkusen inay goolkeeda dhalisay, balse Balenta ayaa lagu soo bareejeeyay. Haddana way soo laabatay iyadoo hogaanka sii hayso, waxayna kusii dhalisay laba gool kale ay iska daba xigday daqiiqada 29aad iyo 35aad, waxayna halkaasi qaybta nasashada lagu kala aaday iyada oo saddex gool ku horumarsan, halka ee markii lasoo laabatay kambiga labaad ee dhalisay laba gool isku daba xigto daqiiqada 54aad iyo 57aad. Leverkusen sidaas ay ku wadatay saddexdeeda dhibcood, 9 dhibcoodna ku wadatay saddexda kulan ee ciyaartay, hogaankan u hayso majmuucadeeda. Kooxaha kala dheelay ayaa waxay kamid tahay Anderlecht oo 6 kusoo badisay. Sidoo kale kooxda West Ham ee United ayaa guuldaro kala kulantay Olympiacos, halka ee kooxda Club ee kasoo badisay Loga. Sidoo kale Aston Villa ayaa wacdaro ka dhigtay markay kasoo badisay kooxda Alkmaar. Haatan majmuucada ee u hogaamineysa kooxda Lova, Aston Villa ee fadhisa booskii labaad iyadoo iyagoo dhibcaha jinjin ay yihiin 6-6. Lille oo Faransa kasoo jeeda ayaa iyadana 2-1 kusoo badisay. Waxaan arkaynay ciyaaraha maanta inay xamaasad aada u lahaayeen, Khamiis ay ahayd. Halyeega Michael Owen ayaa u waramay TV-ga NTV Sports ayuu wuxuuna yiri: "Waxaan u malaynayaa in Arsenal ay tahay kooxda keliya ee u arka inay u tartami karto kooxda Manchester City ee horyaalka iyo sidoo kale Champions League. Aad ayay u fiican yihiin, laakiin waxaan arkaa in Man City ay mucjiso u baahan tahay sida ay usoo gudubto kooxaha aad adag, maadaama ay haatanba ay lahayn khibro aada u weyn, balse Arsenal ayaa khibrad u leh Champions League, islamarkaana aada u malaynaya inay si fiican uga fiican tahay. Waxaan aragnaa in Man City ay soo in Arsenal ay soo garaacdo kooxda Manchester City, islamarkaana aada u tartamayso horyaalkina. Haatan waxay isku dhibcan yihiin labada kooxood, balse Man City ayaa ugu horeyso keliya ee goolasha. Pep Guardiola ayaa la arkayaa inuu ku dhibaatoonayo mar walba oo waajahaya. Dhanka kale Arsenal ayaa la arkayaa inay hogaanka u qabaneyso groupkeeda B-da ee Champions League markii ay kadib ay kasoo badisay 2-0 kooxda Sevilla, haatan hogaanka u haysa. Sidoo kale Man City ayaa hogaanka u haysa groupkeeda, ayuu yiri. Waxaan arkaynaa in labada kooxoodba ay yihiin mid u tartami kara Champions League sidoo kaleba horyaalkaba. Kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay inay dib ula soo wareegto David De Gea heshiis waqti gaaban ah. Goolhayaha reer Spanish ayaa 12 sano la joogay kooxda Red Devils ka hor intuusan ka tagin bishii January kadib markii uu dhacay qandaraaskiisa. David De Gea ayaa loo soo bandhigay heshiis cusub oo dhan in maalintii uu qaatay 375 malyan, halka toddobaadkii uu qaadanaya 200 oo malyan. Kastaba ha ahaatee, Man United ayaa rabta inay David De Gea dib ugu soo wareegto ka hor intuusan la gaarin waqtiga la furayo ciyaaraha koobka Afrika.
Man United ayaa bedelkiisa heshay 32 jirkani, islamarkaana ka keentay kooxda Inter Milan xagaag suuqa kala iibsiga xagaaga. Onana ayaa haatan ku dhibaatoonaya in uu ciyaar qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigo kooxda Man United la kulmaya, islamarkaana dhaleeceyn aada u weyn qaladaadka uu sameynaya darteeda. Si kastaba ahaatee, Onana ayaa la filayaa in kooxdiisa oo ka tago bisha January ee soo socota, sababta la xiriirta in xulkiisa Cameroon uu ka qaybgeli doono koobka qaaradda Africa. Si kastaba ahaatee, Man United ayaa dooneysa in David De Gea dib ula soo saxiixato inta laga gaarayo bisha January.